Dee kuwan kalena waa la mid, kuwan kalena waa la mid, waa isku system ay u dhisan yihiin.
Kuwaanaba cashar ka qaataan, kuwaanaba cashar ka qaataan, waa isku system ba, haa.
Waxaan Itoobiyaankaa soo dhistay, ma fahamti?
Waxaas.
Waxaan Itoobiyaankaa soo dhisay waa isku system. Marka waxa waaye Puntland laftigeeda waxa waaye waxaad ka arkaysaa hartigii iska dhaafe, Majeerteenkii kale xataa way ku dulmiyeen. Marka waana isqaybiyeen, Ciise iyo Cumar iyo Ismaana isu qaybiyeen. Bari Ismaana qabsaday oo maaragtay xagga ka dambaaba. Garowena waxaa qabsaday Ciise, Mudugna waxaa qabsaday nimanka la yidhaha Cumar. Marka saasay isu qaybiyeenba. Dadka caqliga ma laha, moogtahay, dadka caqliga ma laha. Waxa waaye inta la joogto waa iska aamusan yihiin, xishooda iskala aamusan yihiin maahane. Dad walaalahooda meelay ka aadaan ayagana ka xishoomayaan, waxa waaye waa ku dul socdaan. Marka wixii oo dhan hadda waa soo dhammaadeen, dadku waa caqligay yeesheen. Waxa waaye siyaasad in wax lagu cunahaa la arkay, in madaxooda wax lagu cunahay arkeen dadkii. Waxa waaye qof kastaba inuu micnihi asiga bariiska raadsado oo xaqiisa iyo siyaasadeed u raadsadana waxa waaye dan baa ugu jirto. Marka waa la isfahmaa hadda.
Dhex fadhiyo, laakiin qof dowlad yaqaana Dhex fadhiyo, qof dowlad yaqaana oo siyaasi oo caqli badan haddaad tahay, dadkaagan oo maaragtay aad dowladda la dhisatay baa maaragtay nolol uu siin lahayd, wax u maaragtay wanaajin lahayd, iskuulo samayn lahayd.
Waxa waaye dadka been looma sheegi.
Ila Siyaad Bare waxaa tiri ma rabna, dictator uu ahaa, ninkii ugu horreeyay qori qaataa ahayd oo Etoobiyaana dhul naga haysta, Amxaaro u tegay oo cadowgeena ah oo qori ka soo qaatay dhulkaaga ku dudumiyey. Waayahay, adiga dadkaaga maxaa u dulmine? Waay ma dhulkan dhistid, ma hagaajisid, ma ummadda sintid, ma siyaasi caqli badan noqotid? Laakiin maxay tahay saddex nin oo walaalo ah, dadkii kalena waa dhulkoodii ma dhisaayo, waa baabi'inayaa. Ninkii meeshaas soo fariisto cidna waxba uma qabanayo shanta sano. Waxaan leeyahay Soomaaliya haa cadowgeyga weeye, haa dadkaanayta dad maskixiya loo haysto la adoonsana inay yihiin waa u jeedaa, ma garato? Wallaahi qofku inuu xor ahaadaa muhiima. Yaa ku soco walaal dhex fadhiyo.
Nicimo Ducaaley, deeq hore noo soo qabo, deeq hoose fadhidaa. Laakiin Nicimo Ducaaley, dadku waa ilbaxeen, dhegeyso. Dadka shalay maahan, shalay maantana ma noqoyso. Shalay waa laga soo tegey, maanta waaqiciyaa ku hortaagan. Qaabkay uga dabaalan kartaa? Waxaa uga dabaalan kartaa inaad runta aad macnaha aad kor istaagto. Runta waxay tahay dadku caqli bay leeyihiin, Ilaahay baa garaad siiyey. Waxa waaye masab siyaasadeed uu leeyahay, aragtiyuu leeyahay, ilaa aragtidiisa aad ku jujuubtana caqli maahan. Haddii uu ku yidhi walaalow aniga deegaankayga macnihii intaasaan ku sugayey, waa dhaqaan wax waa ii qaban weysay, inaan wax qabsadaan rabaa, inaan maaragtay deegaankayga aniga wax ka qabsadaan rabaa, inaan qurxiyaan rabaa, in dowladnimada Soomaalida aan wax maaragtay aniga titlekeyga wax ku raadsadaan rabaa, inaan dhulkayga iyo dadkayga iyo maaragtay anoo macnihii isugu kay duban yihiin inaan wax raadsadaan maaragtay aad bariis ku cunaysay ku dul nooleed. Maanta Hawiye inuusan macnaha dad necbayn oo dad Soomaaliya dadka ay wada yihiin. Wixii shalay dhacay waa dhaceen, wixii maanta joogo waaqaca maanta taagan in laga hadlaa fiican. Maanta ma dagaala loo socdaa, ma dad qabiil qabiil nacabaa jira? Maya. Dowlad baan u dhaqaaqnay, dowladnimaan dhisnay, dowladnimadiyaa socota. Dad qof kastoo Soomaaliyeed inuu ka muuqdaa la rabaa. Qofka Soomaaliyeed meesha ka muuqan rabay, haddii aad tiraa adiga waxba ma noqon kartid, anaa meesha kuu tegayay joog, dee qofka dabaal maaha.
Ani waxaaba iigu daran dhex fadhiyo, waxaaba iigu daranba haddeerto wax walba waxaa lagu leeyahay ma taqaannaa, yacni waxyaabaha sometimes kaa yaabinaya waxa waaye, yes, Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed number one. Meeshaana adaa keenay, adiguu ahaa ninkii maaragtay canshuurtii Puntland oo intaa xaabsatay tiraahda meel kaleba uma socdaba, waxaan u socdaa iyo hubkii adduunka intaa qaadatay tiri aniga Muqdishaan u socdaayo ninkaas Farmaajo la dhahaan rabaa inaan bilada ka soo saaro. It was you, aduu ahaa, adiguu ahaa miidiyaha 5 sano. Wallaahi waxaa arki jira xataa gabdho mid hadda la yidhaahdo muxuu ahaa alle magaceeda muxuu ahaa, naaga tiro badan oo meeshaas ka qayliya oo waxaan kuleeyahay Farmaajo kacaaya oo maanta oo dhan meesha soo fadhiista oo sixiroola waaye kan waaye shantii sano qayla maqlaaya, ma garato? Marka today waxaa rabtay markaa soo weyday oo soo laabatay oo albaabada lagaa xirtay oo ninkaasaytii ra'iisul wasaaraha ogaadeenka la keenay meesha inaad dhulka isku garaacdid oo tiraahdi lama shaqaynayo dana gaara waxaa danahaaga gaarka ah. Laakiinse waxaa waaye maanta ninkii taga waa qalad, kii taga maaragtay waa qalad. Muxuu u tegay? Aniga keliya waa inaan tago dadkan aan madaxa saarto oo aan maaragtay deegaamadan sheegto. Dee deegaan aad sheegatid inaad erma haysatid. Teeda kale ma jarteen hal deegaanoo keligiis dega male. You know that dhex fadhiyo. Garoowe haaf Dhulbaantaa iskale calankooday ka taaganaya waa go'aya. Haafkaas muxuu ah meeshaas Boosaaso nimanka Dashiisha iyo Warsangeliya iskale.
Barigaasaytii 12 qabiilaa degan. Marka magaalo ay keligood u degaan ma haystaan. Waxa la isku qarinaya Puntland, Puntland lagu dhahay waa intaas Dhulbaante iyo reer Maaqir, laakiin dhul Ilaahay.
Hadda wasiirkii batroolkaa soo istaagay. Wasiirkii batroolkaa soo istaagay, wuxuu yiri waqtiyada soo dhadhow SSC Khaatumo iyo maamulkeedu annagoo wada soconno, shirkadina aan wadno, in shidaalkii lasoo saaray baan rabnaa. Cid kaleo wax ka dhegeysanna haba yaraatee ma jirto. Sababtay taa markuu leeyahay cid kale wax ka dhegeysanna ma jirto, yacni Puntland oo micnihii taagan lama tegi karo, lama yeeli karo buu ku dhega hadlayaa, soo moogi? Wuxuu taagan yahay maamul baa meesha ka jiro, maamulkaasi annagoo wada socno iyo shirkadiioo socotaa meesha wada tegi doono, shidaalkiina meeshaas ayaa laga soo saarayaa.
Absolutely.
Marka waayahay
Waxaan xasuustaa, mataqaanaa?
Ma dhuusay ku tuurayaan marka? Dhuusa miyay ku ridayaan marka? Waayahay, dhuusa miyay ku ridayaan? Maxaa dhaca? Maxaa qaldan?
Fadhiya, waxaa xasuustaa dowlad kastoo timaado inyo Farmaajo bar inyo waxaa rabta inyo. Today inyowdii maxay tartay? Nothing, because SSC Qaatumaa timi, Maaqiraa soo socda. Waxa waaye hubka, ani waxaa xasuustaa igoo dhahay hubka ala hooyadii federaalka, maya, hooyadii fidnada waaye, hooyadii fidnada. Ma garat? Waxaa loo sameeyey dhanba waxaa waa nin shisheeyo Tigreya sameeyey. Waa fitna akbar waay, baabi'inta iyo burburinta iyo dhibaateynta Soomaaliya loo sameeyey, ma garata? Labadan maamule, SNMta iyo SSDF taba, wax kaleba kama shaqeeyaanba. Kuwaana SNMtan ummadan dhanaa ku maaragta dhibaataysan. Dadka waxay u haystaan Sooma maxaa Somaliland la dhahaa? 33 years they have nothing, nothing. Nimanka Habar Jecel waa askar masaakiin ah, jaadkaa sumaysanaa la isaga waxeeyaa, mashruuc male deegaankooda. Dhalinyarada Habar Jecel waa dhalinyarada ugu badan, ugu tahriibka badan, cilmi ma leh, saasaa ka daacada, qamradaas iyo daroogadaas la iska siiyaa, waxbarasho ma leh. Nimanka Habar Awal keliya meesha ka qadeeya. Garxajiska waa kuwaana xaniyaha laga saaraayo, firimbi markay soo qaataan dhashiikaa lala garaacayo. They are second class citizen. Maanta ay dhaheen doorasho muxuu ahaa, doorashadan aan gelaynayo kursiga waa kuwaana loo tashanayo. Hadda ninkii Muuse Bixi ahaa diyaarado uu soo qaatay hub ah, diyaarado hub ah Etoobiya uga yimaada, nimankaasuu rabaa inuu ku garaaco kursigaan. Ma fiirsanayan Garxajis? No way. Marka waxa aniga dulmiyaan ka dagaalamo oo dowlad u dudumiyey, ummadiina saanaa loo dulmaaya. Fiiriya ninka hadda Muuse Biixi, gaajo, shirkadihii Soomaaliya xataa looga tegay, Siyaad uga tegay, wuu gatay, wuu scrap laga dhigay, waxaa la geeyey Etoobiya, laga iibsaday. Shirkadihii dhan waa xiran yihiin, laami male, laamiga Siyaad Baraa ugu dambeeyey. Burco fiiri saa u eg tahay, Caynaba fiiri, meelahan ay degaan ummadaas kala fiiri. Waxa keliya ka shidan waa maqaayad hal family iska leeyahay. 33 sano see ku dhici kartaa? Ninka Habar Awalaa maaliyadda haysto, ninka Habar Awalaa ciidanka haysto booliiska, ninka Habar Awalaa wuxuu haystaa kan militariga, ninka Habar Awalaa wuxuu haystaa kan maxkamadda. Hadda maalin dhaweed wiil agoona aa isdeldelay. Muxuu isku deldelay? Muuse Bixiyaa ka qaatay dhulkii aabihiis, dhulkii shacabkii. Hadda maalin dhaweed xataa waxaa arkaysa, fiiriya YouTube-ka ka fiiriya, maalin dhaweed xataa muxuu ahaa militarigii ciidanka oo Siyaad Barre, waagi Siyaad Barre la dhisay, oo askartii agoonta ilmahooda iska joogaan, wuu ka kacsaday, wuu gatay. Kaca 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 u dhahay, niman business ley ka gatay. Maxaa kuu soo haray? Agoonta, ilmihii agoonta ahaa Siyaad Barre guriga u sameeyey, uu meesha u dhisay, deegaankii u dhisay agoonta reer Hargeysa, wuu ka saaray, wuu gatay. Marka you mean to tell me dowlad baa dad baan duminay? Muxuu kuu sameeyey ninkan? Wuxuu kaa dhigtay NGO oo isaga iyo reerkiisa ay nin walba meesha uu soo fariisto. Waxaan waa NGO. Adiga inaad fikirtidna waa laguu diiday. Maxaa lagu yidhi? Qadaad weyn baa cadowgaaga ah, calanka buluuga cadowgaaga ah, koonfur, koonfur. Dhalinyarada iskuulka loogu dhigay koonfur waa bahalo. Reer koonfur qabiil maba yaqaana, anaa ka imaaday koonfur. Qadaadweyn waa idin dileen, waxaasaa lagu shubay, ma garat? Maskixiyan, wallaahi dhalinyaradan maskixiyana loo baaba'saday, fikirkiyaa laga qaaday. Waa inaa fikirtaa, 2024 aa lagu jiraa. 19 coorcoorkii iyo eydiyadii iyo duqayn iyo SNM iyo war waqtigaas we don't need it. Maxaa hadda ii haysaa? 2024 iskuula u baahanahay, waxbarashaa u baahanahay, isbitaala u baahanahay, muxuu ahaa, horumaraa u baahanahay, vacationa u baahanahay, basaboora u baahanahay. Dhalinyaradii maskaxiyan waa loo baaba'saday. What do you laakiin maxaa lagu shidayaa? Faqash 90 maxaa iga gala? Faqash iyo 88 iyo 70yadii iyo maxaa ana iga gala waxaas? Dhalinyaroy, waa inaad fikirtaan.
Meelaa la idinku xirxirtay. Ninkan ilmihiisa ma gaajoonaayo, ma baaba'aayo. Harvard iyo Oxford iyo iskuulle jaamacada u tagaa, guryaha ugu waaweyn. Hadda ninkaan ay maxuu ahaa, isheeg, Nuux Taani, ilmihiisa million dollar homes iyo ay ku jiraan. Ina Kaahin sidoo kale, Muuse Bixi sidoo kale. Adigi laakiinse adoo gaajoonayo, hooyadaa yaanyo kugu soo korisay oo the basic needs xataa aadan haysanin oo canshuur bixiye aad tahay, laakiin waxba lagugu qabanin, baa waxaa iska leedahay "Ah, faqashta ah, Hawiyaha, qadaadweynaha, annaga waa dowlad baanu nahay." Dowladdu maxay tahay? War fakara idin fakara, fakara.
Aniga horta diinteena Islaamka waxay noo sheegayeen
Horta walaalo, maxaa lagu shubaa? Ani waaba la yaabay Soomaalida.
Ninkii gacantiisa, diinta Islaamka waxay noo sheegayay ninkii gacantiisa isku dilo oo naftiisa gacantiisa ku gooyo in maaragtay ahlunaar uu yahay. Ma fahanta adiga? Me aniga waxaan qabaa cunuga yaroo isdildilo agoonkaaye Muuse inuu isku qarxiyey amba Muuse uu maaragtay markuu ka takhaluso kadib asiga la dilo. Sababtay ta xaq u lahay, xaqiisii uu qaatay. Waxa uu xaq wuxuu u lahay Muuse inuu toos intuu aado oo maaragtay asigoo shir jira iyo maaragtay magaalada Hargeysa dhex maraayo inuu asiga nafta dhaafsiiyey eed, kadibna asiga ay dilaan ayaga. Saasaa u fiicneed una khayr badneed. Inuu naftiisa keligiis gooyo waxa waaye diinta Islaamka ma qabto. Naftaada inaad gacantaada ku goyso ma qabto diinta Islaamka, xaaraam waaye. Waxa waaye ahlunaarad ku noqoye. Marka naftaada inaad goyso waxaa kaaga wanaagsan qofka dhibka kuu geystay inaad maaragtay asiga ah ka takhaluso, kadib ha lagu dilaa dil rabo. Nin waxaa tahay markaas maaragtay wixiisa cad goostay oo maaragtay aakhirad markaas waxaa waaye godkaa la wada jiraa. As qofkii adig ku dhibaateeyeyna waad dhaafsiisay nafta, adna waa lagu dhaafsiiyey. Dee Ilaahay baa idin cadaalad sameynaya. Markaa dhulkii la wadaada, markaas dhulka hoostiisa laga hoos maray. Laakiin inuu naftiisa gooyo waxaa uga fiicneed ninkii asiga dulmiyey inuu toos u aaday maahane. Wallaahi bilahi waa dadkan niyow maskaxda laga gumaysta, niyow inaga dhaaf.
Wallaahi dhalinyarada maskaxiyan u jiran yihiin, subxaan Allah. Wallaahi ani maalin hore waxaan dhahay maskaxiyan, because 33 years marka been iyo balaayo iyo nacayb iyo war aniga waxaas maba qaadi karaba, waaba cudur, ma ogtahay? Xataa dadka psychologistayaasha qofka waxay ku leeyihiin forget the past, ma garatay? Hore u soco, raadkaaga dib ha u raacin. You need to maaragtay inaad hore u socotid, look forward. Berrito way tagtay, ma soo noqonayso. Ee maantaa haysataa. Yacni waa si qof gaalkiya xataa psychologistayaasha dadka ah oo cilmi nafsiga barsada ayaa xataa ma arkinoo sida muslimiinta u fakaraya oo ku dhahaya today all you have waa maanta, shalay is the past, ha ku noqonin. Laakiinse ninaa ma aragtay buug beena been iyo cudur. Ani waxaas waaba ku jiran lahay. Ani waa soo qaxay anoo cunug yaroo galaas dhex fadhiya oo ma aragtay 10 sano ka yara qararaf aan soo orday, habaar waalidaan soo maray, kaamamaan soo gal. Laakiin guryaheena cudurro loogama sheekeeyo. Waxaa waaye Soomaaliya way duntaan la dhahaa andaasad. Ninkii waxaa sameeyey iyo ninkii ka mas-uul ilaah la xisaabtamaya. Laakiin ummad islaamid inaan dhaho waa kuwii xasuuqay, waa kuwii soo cayriyey, orodkiyaa Maraykan kusoo galay, ma garat? Ma aha in buugaag beena guryaheena waxaas lo. Wallahi hooyada aabbaha wuu dhintay, weliga dagaal xataa kamay sheekeenin. Ummaddu waa inay maskaxdeeda caafimaad qabtaa, ma garat? Laakiin inta meel lagugu xirxirto buug ha lagugu qoro. Walaa wiil hadeerta jooga muxuu ahaa Turkiga oo Habar Jecla, wuxuu yiri Burcaan ku dhashay miyuu mise Hargeyso. Wuxuu dha cudurkaasaa la igu daldali jiruu yiri, hadda 25 sanaan jiraa. Wuxuu dhahay waaba caafimaaduu dhahay, ummadii la igu diraayay iyo balaayadii iyo waxaas wax jira ma ahu dhahay, waa been. Marka cuqdad iyo balaayo iyo jir dadkii waxaan sameeyey Ilaaha kala xisaabtamaayo, waa dhidhinteen. Ninkan hadda oo Daaroodka hadda joogo dhalinyarada ama kan Hawiya isaga kuma dilin, shaqo kuma laha. Marka waay u haysataa isaga boqoradda ay ku soco abaay. Soomaalida hiilinay u wada baahan yihiin.
Wallahi waa iga qoslisiisa. Maxaa dhahda?
Haa.
Reer Xamarka iyagu ma yaqaanaan qabiilka. Kuwa hadda ugu qabiilka badan waaye.
Dhalinyarada yar waagii.
Baasha maalana lagu soo riixaa.
Maya, maya, ee boqor Burhaan gabadhiisa dhalinyaradii abaay waa ciyaal Xamarkii hore, maaragtay? Dadka hadda yaryare waxaan lagu shubay way joogaan, ma fahantay, dagaaladii kadib. Laakiin Soomaaliya wallahi alcadiim hadda gabaraan saaxiibana YouTube-ka igala soo xiriirtay, darisa ahaan jirnay, guriga gadaalay deganeed, Shukriyaa la dhahaa. Waa cunug yar isla ciyaari jirnay ilaa iyo kadhimay kadhim yaraanteena isku dugsi ahayn. Ma aaminaysaa YouTube-ka marka iga soo heshanaa Naciime Xasan Ducaale iyo waran. Markaasaa weydiiyey, aba horta qabiilkee ahayd? Kay saasaa Soomaaliya la ahaa. Dadka walaal qabiil isma weydiin jirin, laakiin cudurro abaa dhacay 30kii sano lasoo dhaafay mid walba.
Malaha waa idinka annaka waana lagu koriyey. Annaka Xamaraan ka nimaadno, Itoobiya aan deganaano, aanu deganaano dhulka iyaga, annaka qabiil marra maskaxdeeda lagama saarin.
Adiga hooyadaana waa Habar Awal, waaba reerkaas ummadda.
Aniga labada reeraan ka dhashay, labaduba calan, labada calan guryahay suran raayeen, kaasaan ku koraan ku dhahay. Marka qabiilka anigoo yar waan aqaanay qabiilkaan ahay, halkaan kasii ahay, ka hooyada kay tahay, halkay kasii tahay.